Xidho iyo gaari yaroo meel wax ku qado, alaab dhigdhigo, waxa weyn ka meel weyn gaadheen waa ku yaroo 2 sannadood ama 3 sannadood technique yar bartay. Haye, security bay kaa dhigayaan, magaalada duurduuri bay kaa oranayaan, ay inta dhar yar ku xidhaan oo dariiqada Carabta iyo dadku kugu dildilayaan. Hadhow talo bilaa baastoolada, bilaa waxba, dadkaabaa soo qaqaba laga oran, ba takhtaksiir laga oran, oo maalin kasta problem la iman. Kobda mid ku feedi oo candhuuf kugu tufi, ta awoodna maba liidba, booliis matidba, afgekeurd police baa la yaraa, afgekeurd police. See ay anagaa ka tursano sagaal awal waagii hore naga tagaa ka oran jiray, seefadoodaa xumayd baa lagu oranaya. Marka waa saa weeyaan, khalad baan wala sameynaa, oo kasoo wala cararay xaggana, waa ninkaa iska calaacalayna, habeenkii hurda la-aan igu wala dhacday, qaar iska soo wala jeedin, camal la-aan. Haye, maalinta yare ballanta leeyahay qaar baxayaan, inta yare shaqeysa waa la tiri karaya, waa fartiris. Haye, awe weliba Belgiga ininku aad aad iyo aad baa caydha ugu wala badantihiin. Kuwa Holland baa yar dhaama, hablihiina yar iyo dadkiina qaar baa Holland yar wax tuurtuurte. Haye, Faransiiskana saa baa loo wala buuxaa, mutacalimiintii waa aqlada xitaa saa u wala fafadhiya. Haye, wallaahi bilaahi isdiyaariya adiga inay kugu gaadhin 5 ans iyo 10 ans. Iminka sanad baa joogtaa, ma isku kala jawaabka wejigaa ka ilaaliya problématique. Hadhowtol muxuu yiri iyo muxuu yiri, manay xamanaysaa iyo kanaa u tegini, xaasidnimaa ku galiya, balaayay ku gelina. Kuwan Belgiga weli waa khatar, dadka isku tirdiraan habeenkii oo dhanba telefoon baa saa loo wala haystaa, aqaladaa la dumiyaa, reeraha la kala dumiyaa oo la kala saarsaaraa oo been iyo balaayo. Weliba iyagu waxay nagaga dareen booliisyadii iyo meerigii u sheegaan iyo balaayadii u sheegaan iyo haddaa dhoofasid iyo balaayo. Islaamaha waaweyn ee xaggaa joogay waddankii doonay inay ku noqdaan, ee doonay inay kusoo yarnastaan ba xitaa khamiitiga la hadlaya meesha lacagta laga siiyo. Islaantii way baxday, waa islaan 80 jira ayay khashifayaan. Belgiga waa très dangereux. Muxuu ka helaya? Waxba kama helaya, y a rien à gagner. Haye, waa dad isku wala ma qabaatidin ininku. Anu waan arkay dhowr islaamood oo la khashifay oo inan iyadoo ooyeysa la soo islaantii 6 bilood oo dhan lacagtii laga gooyey. Waa inay soo caddaysa dee caafimaad baan u baxa bay tiri, cagaha iyo lugaha ay xanuunay, Etoobiya iyo dhulkaa baan tagtagay tiri, caanihii iyo geelii iyo wixii. Haye, bal maxay ka sheekeynayaan? Saanta day baska yara baxday. Anigu waddankayga waxaa manuliyin, dadku way yaryihiin kuwa waxaa telefoonada qaadqaataa. Marka isku kala jawaabka ka ilaali adigu intaa dhowdhowdahay. In yar shalay baa timiday, weli waa noo qoslaysaa, weli waa hidiya dhaqankii ciisi iyo balaayo, hoy dadoy, hoy dadoy. Hadhow waa aamusi adoo robooyaas arki muxuu leeyahay. Sidaaba dadka u agmari wallah. Jacaylkii baa weli kugu jira, caafimaadkii waddankiinii baa weli kugu jira. War waa la iska wala libisaya, xanuuno weeyaan meeshan. Psychiatrie baa dadka oo wala psychiatrie islaan weli waa nooshahay. Je te vois, anu je te surveille de loin, de loin, je vais pas maaragtay ilaa howlahaaga galgalo. Waa ku yara sheegaya dacaawo adiga de salaamay maha. Waxa weeyaan weli waa caafimaad qabtaa. Is arag après 2 ans, 3 ans, 4 ans, distance aftrek, terugtrek ka samaynaysa, terugtrek waa dib baa u noqon. Haye, naftaada sans pitié, chacun pour soi, adigun baa iska fikiri. Haye, marka 10 ans dhaaftidna waa walaalaha iyo dadkaagaa ka naxiya, telefoonka cidba kama qabanaysid, daaqadaha saa uga eeg dadka kuwa imanaya. Haye, walaala iskala qarqaranaya ma aragtid oo daaqada oo ka furayn. Anu waan arkay, gabadh baan arkay walaalaheed u yimaadeyna soo boqdeeno isqarinaysa. Naa ka fur, waa walaashahay, waa la joogay waqti hore hayde. Haye, waa problématique mentale, maxay soo doontay? Waxyaabo kale cilaa la wala degan yahay, nin kasta wixiisaa yar biska ilaashanay. Raadiyo Wadani sabab oday arka waa hore soo gelin lahayn, waa problématique baa imanaya xaggaada. Haye walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa caawa carte six baan ka hadlaynaa. Arrimahaas waa privé ee silaali walaasheedii yareede annagaa kaa garanayna. Caawa walaalayaal waxaa i soo gaadhay TikTok, waxaa meereysanaya waxyaabo tare doon jiray oo aan ka naxnay. Carte six waa inaan baaq, carte six waa inaan walaalayaal u naxnaa, waa inaan u naxnaa haddaan wadani nahay oo Ilaahay ka baqayno oo wadaninimadu meel fiican nagaga jirto. Meeshan meel lagu noolaan karaya maaha.
Meel bariis iyo baasto iyo hilib iyo waxyaabo lagu iibin karaya ma. Sariibadii Quartier 6 baan tusayaa, rue de Saylac, siday noqotay, isku kala jawaabkay noqotay, catastrophe très dangereux. Dowladdaan leenahay, toi tu te caches, may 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 may. Anu waan dhaafay niveau-ga, waan dhaafay. Anu waa ku koray xaggan. Anu telefoonka qof kastaa ka qabtaa, kama cabsoodo. Waan hayaa ma hayaan ilaaha haye, laakiin dacwadda dheer iyo telefoonada dhaadheer iyo kama helaano. Waxaygu waa kort en kracht bay Hollandaygu yiraaheen, waa puissance, waa hadal dhag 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 dhag. Waan dhaafay. Ee dadka cabsoonaya way yar badan yihiin. Anugu waxaan dhaafay diblomadii waaweyn baa qaadanay. Anagu anaka dhakhtaradna la geyn karaya ma jiro hadideed, psychiatrena la hadlay, anakaa daweynanaba psychiatrka. Anaku experience badan baa leenahay la vie. Dadkan se soo maqiiqaya Yurub baa la tagaa iyo waxaa maniin anagu. Haye, adiga arkay maanta say qaar u labisayin, 10 10 sano ay joogaan iyo 5 sano, waa yaabaysaa, qaxooti baa moodaysaa, second hand jaakeedadii bay wala sitaan. Haye, kuwan iminka noo wala yimiday, anigu ciyaal yareer baan ku imanay. Haye, waa raaxaysanaynay, jaakeetka ugu qaalisa baa iibsanayay, baaladii Michael Jackson ee xaggan kuloo lahaay. Haye, dad wax isku quurayahan dhalinyarteedii waktigeyga 2000 oo euro, 2000 oo gulden florin ayaan ku iibsanayna jaakeedadeeda dukaamada markaan galna waktigaa. Waa kuwa économie baa yimid oo très dangereux oo dhibaato badan soo maro, soo tahriibo. Anagoo avion-yaan soo qaadano, tareenka sidaas kaga soo raacno, Titanic très dangereux noo yimid oo xisaabinaya lacagtii xitaa caydha wax kasii dhiganayo, oo adiga inay wax kuu sheegaan doonaya xitaa oo waxba dhar iibsanayn. Hay, baskiila yaro caataa iska wata, wax ururiskooga khatara. Waxay caddaankan la ooyayaan ee la cabaadayaan, adiga arkay. Waxa soo gala dad khatara 10kii sannadood ugu dambeeyey, rag xadiidka soo mara, soo lugeeyey, sida Yurub u yimaadaan, problématique baddaas ku soo tuuray. C'est pas du jeu, walaalo. Haye walaalayaal, arrimaha ma galaynay. Arrimaha waxa weeyaan dadkan iminkay daawanaya badanku waxa weeyaan waa dadkii hore, aniga waktigayga oo kale yimid oo kaliya. Avion 147 000 kii soo raacay, tigirku 147 000 buu ahaan jiray, da xasuusanaysiin. Fiisaaga yar easyga la iska soo qaadanayay, Paris la iska tegey, diyaaradda tareenka iska soo raacaysay, tareenada dhaadheer ee meelaha dhaadheer tagaa la iska soo raaci jirna anagu. Walaalayaal, weligaa dalkaaga soo mar.
Oké, ik weet het.
Haa, kula socdaa.
Dat is echt een hele...
Jirnaas waxaa tahay lacagtii, waxaa tahay nicima.
Jouw kaart is eindelijk gekozen.
Walaalayaal, caawa qosolkana dee qosolku waa caafimaad, ila daawada.
Van Burak, het figuratieve werk van Jitse of toch voor het realistische portret van Marco? Kunstenaar, sorry dat je even moest wachten, maar ja, je wil natuurlijk wel dat jouw belangrijk dat ze het allemaal goed ziet. Heb je het goed gezien? Ja? Gaat het goed met je?
Het is echt zo knap. Ik ben echt een beetje, ik voel me heel nederig eigenlijk.
Walaalayaal, baashaaba TikTok aad iyo aad u mareysanaysa. Sariibadaan tusayaa Quartier 6. Meeshani waa booyadda. Eeg booyaddu, eeg dhulku suu nadiif ahaa waagi. Eeg booyaddu iyo dhulka, eeg siduu nadiif ahaa.
Verschillende werken. Beginnen met Burak ook niet
Katarabaayadiisu dhulku nadiif ahaa. Eeg.
Je ziet.
Eeg, iminka waxaan tusayaa ku yarbaa maanta iisoo diro. Waxaan xaafadoodii baa meesha sidaaya. Ee waxaan ka yaabay sariibadda idil ee cuntada laga iibsanayo maxaa saa u galay? Sidee cunto looga iibsan meesha? Ismaaciil Cumar Gelo. Ya.
Oh, wat een rotkarakter.
Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal daawada.
Getekend.
Ja.
Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal daawada walaalayaal.
Gaan werken.
Soo arrimahaasi catastrophe ma way catastrophe dhaaftay ma.
Omdat ik ooit een keer naar huis Blijven staan.
Ja.
Baa iisoo diro, waa ka yaabay ah.
Van Jitse neem je niet
Ja, het voel me ook, ik wil gelijk heel erg sorry zeggen, maar het is heel niet
Nee,
Ha, dadkaas eeg, Ismaaciil Cumar Gelo. Lacagta yara diyaaraddaa ku raacaysa isku soo daweynaysa ayaa intaa yar ayaa lagu hagaajin kari lahaa. Waa biitooyadii xadhkihiiba saa war fayla khaydkiiba securitygiiba dangerous ku haba. Hadday xabad kaga soo dhacdo qofka hoosta maraya xadhkaha, ka war.
Van het programma ken je.
Hortan waxaa anuu isweydiiyey caawa, dowladdan ka codsanaynaa wax. Horta meeshani maxaa u nacdeen oo u jira sabotaajkan lagu hayo ee dowladdu ku hayso waa maxay? Ma dad baa, ma mucaaradkaa ku badan, ma dad neceb baa ku badan? Maxaa jiro dadkan ugu soo gurman laadihin? Ilaahay baa nagu dhaariyay oo quartiergan u hagaajin laadihin oo quartier normaal oo normigii iyo vardigii leh oo quartier adduunku sida waa quartier aada u weyn weliba aad iyo aad, waa quartierada ugu waaweyn waddankeena, citeyada ugu waaweyn, quartierada ugu waaweyn weeyaan. Intuu leeyahay waa yabso. Dikad baa kala marta Riida Ciisa, dhinacan waa siis, dhinacan waa siis. Waxay ka bilaabmataa ilaa Seefbaaday bay ka bilaabmaysaa.
Ging toch goed uiteindelijk?
Waxay ka bilaabmaysaa meeshii ilaa Ardismaandood ayay gaadhaysaa. Ka waran meesha basaska laga raacayay?
Jelka heeft gekozen voor het werk van Andere portretten gaan wij veilig voor het NOS.
Riidi Saylac.
Ga dan naar onze website.
Dhinaca waxay dhinaca kale Riidi Saylac kartasan baa dhinacan baa.
Volgende week in Ster op het Doek.
Laakiin de Riidi Saylac way baabaaday. Marka maxaa loo diidan yahay? Maxaa jira sabotaajkan dadkan ka soo horjeeda waa ayo? Aawo raggan mucaaradkan arkaynay maanta, model iyo rag badan baan arkaynay, maxay dhulka uga hadli laayihiin?
Goedenavond, zometeen in Nieuwsuur.
Yaa walaalayaa.
Na de antisemitische klopjacht.
Meeshani waa meel dadkiina ku baktiyaan, ciyaalka kuma baktiy, cuduraa laga qaadi karaya, waxyaabo badan baa laga qaadi karaya. Inaan il gaara lagu ilaaliyahayd mar maaha, laba maaha. Iminka TikTok ibay sidaa u wala meeraysanaysaa oo intay kunoo la daawaday. Ay waxaa weeyaan inaan waxaa ka joojisiin baahayd, inaad joojisiin bahayd, ina meesha nadiifisiin bahayd ood soo eegtiin oo kanaalkan iyo waxaan dhibaatadan biyahan joogsanaya, qurankan iyo waxaan ka meedhi bombiyeygiiba agtiinaa. Haye, koroneelka aawa? Koroneelkii yaray wadaniga aha, warniyo maa tegtid oo meesha kasoo nuugtid? Oo deerkiibaa très dangereux noqday. Dadka waxaa qaata sanka ka wala qaadanay, ka war wala baktiyeen, kaneecadii baa ku wala dhadhalaysa oo carruurtaa laaleego ilkahoogu intee laaleeyihiin kasoo baxayaan. Maxaa dhacay dadkan? Maxaa dadkiina sidaa ugu galaynaa? Maxaa ugu naxariisan laanahay? Aawo naxariistii? Aawo naxariistii? Aawo meerkii? Aawo ninkii meesha la dhigay isku kala jawaabaya, Ismahaan Cabdikariim? Aawo ninkii la oranayay? Xaggee buu ku dambeeyey saa kaasi kii bilcawseele eluyga? Warniyo maxaa ku maqan tahay? War maxaa ku filan tahay? War adumaa dadka kale maa daba socotaa? Lacag bay cuneen iyo lacag bay cuneen oo tiri haa anu jene qiyaam mooshe. Meeshan ay eluy lagaaga dhigay maxaa u hagaajin laadahay? Caruurtii soontaygoogii baa très dangereux noqonaya. Ilmaha xaggaa ku kora korsiintiisu très dangereux buu noqon, bukaan socod buu ilmahaasi ku gaadhi. Suuful ma lahaanay, waxba ma lahaanay. Déjà meesha ku koray adiga arkay. Korsiin badan bay anaga waqtiga dowladeeduna siis fiican. Meel kastaa banaaneyd, baddaa fiicnayd, xaafadda hilib baa la cunayay, wax kaste. Ciyaalka hore u wala korayn, wax cabaaday ma jiro. Bukaan koris iminka waa très dangereux, isagoo wala boodhu soo wala noqonaya. Turtuwaaradii baa wala aasmay, meel lagu ciyaara ma jirto. Aqalo waaweyn oo wala qalqalocsan oo mal formeya laga wala dhisay oo maqsino waaweyn oo si kalaa u wala egeeg. Architecte très dangereux, université waxaan mu dhisay nin yaroo iska yara mirqaasan ba dhiso oo lacag deg deg hore lagu dhisay weeyaan. Ma aqaladu citégu waa inuu forme lahaadaa, ay planning lagu dhisaa. Ay ila taariikh baa ka tagaysaay. Dad baa waxaan degayay, ma xawayaan baa degayay? Inaa entrepreneur yar isku kala jawaabay u weedhid waa la dhisan tirahayd. No, looma baahno. Dariiqan muxuu u baahan yahay? Wakati dhag meel dukaan u baahan yahay, Meelay kuwafeeradii, meelay tondiiska u baahan yahay, meelihii waxan buu kubad buu u baahan yahay. Ay quartiergan meel lagu yaro dadku sport, meel lagu nasto. Waxa inagu waxaa ma samaynaysa, waa quartier oo aqal un dhis. Ay quartier un dhis weeyaan oo quartier meel lagu ciyaari lahayn, waxba lahayn. Waxaas waa anaga may naga dhacdaa. Bar quartierada jadiidka la wala dhisay Sacuudiga, meelo lagu ciyaaray sameeyeen iyo meelo loogu talagalay dad ku nastaan iyo meelo planning architect khatar oo très dangereux dhismay. May waa planning mécanien libérer notre futur président. Marka walaalayaal, anu caawa quartier 6 bay iga haysaa. Quartier 6 maxaa saa loogu galaya? Quartier 6 maxaa loogu naxariisanaya? Quartier 6 maxay galabsatay? Maxay dishay? Ma criminel bay noqotay? Dadkaygu ma dad xunbaa? Maxaa loogu soo gurman layahay quartier 6? Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdan baa ku diraynaa. Monsieur le maire Siciid Daawudo waa seexatay, aad iyo aad baa u seexatay. Meeshani xitaa meeshaa ka soo baxday baa isku kala jawaabaysa xumbuli oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan. Laakiin quartier 6, quartier 6 ma inay dadku wala virus qaadaan oo wala bubukodaan oo dhakhtarka wala seexdaan baa doonaysiin? Ciyaalka iskoolka quartier 6 tagaya bal ka warama ee maalin kasta 10 goorta tallaabsanaya. Ininkaa ku xakumay ciyaalka waxa inuu ilmahaasi si yaro relax isagoo fiican dikad fiican maro oo ku raaxaysto uu iskoolka ku tagahayd. Waa ilmo yar ayaa kori kari weyday oo dariiq yar u samayn kari weyday. Aawo awooddaa sheeganayso aniga igu caayaysid nagu bahdilaysid oo leedihi dal baan ku xakumaya. Ilmahaagi carruurtiinnii baa u samayn kari weydeen dariiq fiican ee iskoolka ku tagaan. Annaka baaskiilaa loo samaynaya, dadkii indhaha laabaa loo samaynaya dariiq. Dadkii indhaha laa ilaa stationku ku tagaya dariiq. Stationka nin indhala ayaa qaadanaya baasha ushi. Wallaahi wallaahi wabilaahi watallaahi waa yaabaysa. Baanka la qaraacayo sonturunkayga dariiq buu leeyahay qof dadka indhaha la. Baano waaweyn baa iminka waxaa la furay meel weyn oo caynkalaa la wala furay oo dhowr laga wala furay kiisheeyaa. Waa galaysaa. Ninka indhaha laa ushiisibuu sitaa, isagu wuxuu leeyahay kiishe iyo dhag oo u weecinay. War balaabuus, war dadkan balse u fikirayan, bal social se yihiin ka war. Ayaan dhawad dhagax yar buu qof ku turturaa, islaan yar ku turturay, anaa taswiiray khamiitigaa u sheegay. Ayaantii kalena waa la hagaajiyey meeshii. Islaamaha yare baalkii ku socda ayuu baalku u diiday inuu ugu maro. Dhagax baa soo faqamay. Ik heb een foto gemaakt, gelijk gestuurd naar gemeentehuis. Gemeentehuiskii baan u diray, dhag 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 dhag, islaam baa ku figaadhay oo 80 jaar aan ka yiri, oo 80 jira, oo misschien ena 80 jaar baan ka yiri. Volgende dag waa la hagaajiyey. Waa taad haddaba respect, dhulkaa baan jeclay inaan ku noolaado oo dadku serious ku qaadanayaan, respectaynayaan, ay oo dhulkooga jecel yihiin. Hay, qof baa ku dhiman karaya meesha intaa yar. Islaamo waaweyn baa jira. Hay, way ku dhici karaysaa, madaxay ku dhufan karaysaa. Hadhow tool intan oo dhan baa wala jabi, dhakhtarkaa la geyn, heebkaygaa jabi. Meesha yare dumarka dadku markay waaweyn intan waa fragile. Hay, lacag badan bay qaadan oo taxpayerku bixinayaan. 2 bilood bay ku jiri dhakhtarka. Hadhow revalise intaa lagu sameynayo waxay qaadan 6 maand bay qaadan, 6 bilood inay qofkaasi caadigii soo noqonayo. Haddii loo yar hagaajin lahaa may dhici lahayn. Saabaa loo fikiraa. Lacagta ku baxaysa iyo waxaa oo dhan imsaa ku baxaysa labadaa bilooda ku jirto, intaasoo kun buu taxpayerku bixinaya, ee qolada cashuurtu bixinaya. Habeenka waa imse? Waa 1500. Ciyaar baa moodaysa sariirahani iyo waxaana iyo cuntadaa yar iyo waxaa yar iyo dawadan iyo irbadahana lagu muday iyo waxa jirkaaga sameyn tokosbe. Laakiin waa inaan la hagaajiyo. Annagii taa way dhaaftayba. Annagii heerkay socotaa eega, baashu waxay socotaa meel xun bay socotaa. Est-ce que ça c'est logique? Ma meel lagu noolaan karaya? Walaalahayo, Ilaahay baa nagu dhaariyey, dadkaa ku nool xaggaa walaalaheen Ilaahay noo dembi dhaafe. Waa dad adag, waa dad naga adag. Wallaahi bilaahi, waxaa leeyahay anigu chapeau. Hees bay kuu geliyeenba Ismaaciil Cumar Gol. Ummadda way daalanta, ummaddu way daalan.
Heestaa ninka kuu sameeyey oo kuu hoos mariyey waagaa aduu kuu jeeday. Ummaddu way daalsan tahay, aduu kuu jeeday, wallahi aduu kuu jeeday. Bal meeshaa xakunta Ismaaciil Cumar Galo og. Wallahi meeshaa baa leedahay "Je suis le président de la République, je suis le président de la République" ayaa leedahay. Waa à côté de centreville-kii Brasambo iyo arrondissement 1 waxay u jirta 1 kilomètre, même pas 1 kilomètre. Dariiqaababa marka kaga bilaabo Seefbaada ilaa suuqa ku geenaya waxay noqonaysaa 1 kilomètre demi, 2 kilomètres, parce que waa dhulkaygaan, waa dhulka waa mari jir labada dhinac.